Yeedhay meesha weligay intaan noolaa iyo madaxweyne maamulkaa ka socda weligay wooriska waan ka dhaaran karaa inaanan isticmaalin. Intii waxaan waddanka ka soo baxay waqtiina Cigaaloo waddanka haystaan ka soo baxay, anigu aan Afrika ka soo baxay oo ay ciida Isaaq ay silaynayaan oo odayga ina Sheekh Cali Jawhar iyo waxaana ay ku jiraan oo Marya Alool iyo filin noocaasi markuu socday. Dabadeed marana dhowr jeeroon tegey, caadi umaan u tegey. Xataa waxa aan kugu dhaaran karaa oo wallaahiya oo bilaahiya, madaarka Berbera oo furnaa 2012kii intaan ka dhaadhacay ayaan uga dhaartay nimankan inay jaahiliin yihiin. Lacag 30 euro iyo wax la bixiyo airportka lagaga dhaadhaco, safkii ardaydumaa ku biiray. Wallaahi anigoo sita kaadhkan, ma garanaysaa, kaadh ay ku qoran tahay barashada caafimaadka oon watay. Anigu dhakhtarnimaan bartaabaan ku yidhi oo mabuu sii akhriin, uu sii daayey. 30-kaa doolar iga baxayaan u diidanaaba. Marka anigu maba aaminsaniba, weligeyna waan ku dhaaranaya inaan magacoodu inaanan Somalilandna aanan ugu yeedhin. Ninka Isaaqay la hadlayna, ninka Isaaqumaan ula hadlaa.
War hadda dadka la hadla, dadkiina la hadla.
Maxaan idhaa?
Dadkiina waxaad u sheegtaan in systemka Hargeysa iyo ciidankan gobolka la dhaafiyo. Waa inay booliska Hargeysa ka baxaan gobolka si aynu u helno
Waa dee
Waan ku salaamayna.
Si aynu u helno space aynu ku wada hadalno, Gadabuursi ku shiro.
Faahiyo, Faahiyo. Faahiyo, aad baan ku salaamayaa weeyaan niyow. Odayaashan aad na dhegaysiinaysiin, adeer.
Odayaashu horta waa lala hadlay, waana odayaashiina ma sii jeedin.
Waar ma lay maqlaa, Faahiyo?
War odayaasha iska daayo oo dadka aan la hadalno, dadka aan dhiiri gelinno.
Ma lay maqlaa?
Dadku dhiirigelin bay rabaan, odayaashu talay rabaan.
Dadka cidda
Eeg, odaygu waa shakhsi inanka inala mida. We need advice.
Waar dadka waxaan faraynaa inay qoriga qaataan, gala dagaalka gala.
Waa carruur carruur baa meesha ku leynaysaa.
Aha. War faahiyo adaa ku watee xaqiiq marka la doonayo xukuumaddii kama xinin, kama liito. Macnaha ninka xabad lagu dhufanayo inuu isaguna xabadiisa qaato kama fursanayso. Ninka Ciise ee mataqaana waddanka waxa kusoo duulay Ismaaciil Cumar Geele, ninka siya nin
May aan ugu mashquulin Jabuuti iyo deegaanada.
Ha.
Anagu ma rabno in nalagu furo 150 furimoodoo dagaala.
Oo barnaamij waa sax deegaanka markaa waxaa loo baahan yahay
Ma rabno boqol iyo konton furimoodoo dagaala. Annaga Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne nooma aha.
Aad iyo aad.
Boorama Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne kama ahe, waxa madaxweyne ka waa Cir.
Waar Ismaacil, annagu Ismaaciil Cumar Geelle niyow nimanka Waaryaa wax ma nii sheegaa?
Systemka Somaliland baa annaga dadkayga laynaya. Systemka Somaliland ha laga hadlo.
War
Waar SNMtaan annagu iska qabanaynaa.
War Somaliland ma jirto.
Waa nimankan ma waalay Faahiyow.
Wax xukuumad la yidhaha waxay noogu dambeysay xukuumadihii hore.
Waa nimanka rajiinka SNM rajiinka SNM baan annagu iska celinaynaa.
Odaygan odaygan adduunba ma oga.
Waxaad moodaa xoogaa waxaad moodaa in aanan weli laislaba fahminba meeshan wax ka socda, moogta. War sagaal bay marayaan dhalinyarta meesha, waxa weeyaan la bartilmaamsaday, lagu xasuuqay meesha, xasuuq baa ka socda.
Waa 15, shan iyo toban
Inaan meelo kale jiirjiirnana waa laga qurux badan yahay. Ninka dibad waddanka jooga waxaa laga rabaa inuu gobonimo dagaalamo, uu gar ku dhinto. Waktigaan odayaal dhegaysanayna maaha wakti aynu odayaal iyo siyaasi waxaan diidanahayba waa iyage. Qarankan aanu diidanahayba waa odayaashan iyo siyaasiyiintan iyo waxan weeyaan qashinkan weeyaan. Shalay toolana inoo qariyey waxa weeyaan go'aanka dowladda way ogaayeen, maanta inala hadlayaan. Maanta markaa dhalinyarteen dhinteen bay inala hadleen, moogta, inay yidhahdeen annagu waanu tagnay, waxay nagu yidha looma baahno in maadeerayaal nin ragaa la rabaa oo go'aankii uu qaatay Suldaan Wabar qaata oo halkaa bannaanka u baxo idhahda anigu dadkaygaan la dareenahay. Halkee guryaha dhabarka loogu hayaa, dhalinyartuna u dhimanaysaa oo weliba iyagoo dhiigbaxaya lagu daawanaya intay dhimanayaan. Looma baahno maanta markaa inay dhalinyartu iyagu is eegeegaan, waa inay la dagaalamaan dadkan dhex jooga. Waa afar yaroo ilka cas oo cira soo dirsaday, magaaladiinnii bay joogaan, waxay iyagu idiima turayaan, caadi bay qori idinku ridayaan. Markaa iska daaya shiidkan iyo waxaanoo intaad tashataan oo isku timaadaan hub raasada in adeer nin walba qorigii u keenaya gurigiisa. Ha u aabba yeelina magaala la jijibiyey iyo magaala la duminaya. Magaalada idinkaale waa magaaladiinnii, si xora oo waxa weeyaan waxaad ugu noolaanaysaan sharaf leh. Laakiin hadda nin la haystaa tahay, ciidanka ugu badan Hargeysu ka yimid ee Hargeysa uu ka dhacaa mudaharaadee, maxaa dad loogu dili waayey?
Xararad buu shalay ka dhacay, maxaa dad loogu dili waayey? Sabab ma adiga hoos lagugu dhigayaa hubka? Soo cadow ma tihid? Dee gara cadowgaaga oo cadowgaaga iska celiyo, iska riix, ha hoos fadhiyin. Waxa weeyaan inaad oday sugto maanta go'aan kuu soo wado oday. Oday wuxuu kuu soo wadaa inuu kuu tacsiyeeyo dhalinyartaadaa maanta dhimatay. Laba cali isma weydiinayso uu ku yidhahda nabadan qaadanayna, wax kale kuuma soo wado. Berri tolo kuwa la bartilmaameysanaya weeyaan. Anigu taa kama gabanayo. War rabbu kacba, ragga la bartilmaameysanaya waa iyaga, waa iyaga kuwayna gumaynaya. Oday baan la daynayn, in adeer siyaasi baan la daynayn, Somalilander wixii sheegtoo dhan baan la daynayn. Inagu qabiil isma hayne, kuwa inaga ee iyaga la milmay ee 34kii sane ee ugu dambeeyey iyaga ka tirsanaa weeyaan cidda leys hayaa. Maalinba dee inta qof laynaga dilayna odhan maayo oo aan ka xunnahay iyo dhib baa dhacday. Caadi baa dhalinyarta loo bar. Waxaan dhimanayaana waa dhalinyar, maaha dad odayaalo maaha. Waa raggii beritoole. Waxa weeyaan weliba mustaqbal dara gobolka ay ku haysay. Raggaa la iska celiya niman yahow, hadalka ha la yareeyo. Meel walbo la joogana Gadabuursi hays hubeeyo oo waxa weeyaan hays abaabulo. Labadii Gadabuursiye wada joogaaba waxa weeyaan hiilka ha ka qayb qaataan. Taasaan idinku dardaaraya insha Allah. Waa idinka baxay.
Waar Faahiyo, waan ku salaamay adeer. Waddaan socdaay, ma lay maqlayaa?
Haa, lagu maqlaa, haa.
Anigu waxaan leeyahay, waar xilli hadal la dhegaysto iyo ma taagno. Ninkaa iminka qolkiisa aan joogno wax badan buu ka hadlay, waxan wax badan in bilihii ugu dambaysayba waxan buu ka hadlayey. SNM rijiinkaan iska dulqaadno. Waar maantay dhacday, maantayna inoogu dhowdahe, ha la qaato qoryaha. Raggu dee wakaa madaxa lagaa tooganaye, adna madaxuu ka toogo. Gobolkaagii baa la joogaa, waa buuraley, cid ku waddada xidho, askari kuu soo gali karaa ma jirto.
Laakiin waxaan Maya, imika bakhaarada Maya, inamada yaryar oo anu intaan diidanahay maaha.
Nin ku iman karaa ma jirto. Labaad waxaan farayaa nimankan Baayac masarka waad baqa dhulkii baad wada xidhateen, guryihiinaad gasheen. Wallahi guryaha laynigu soo galayaa ininkana.
Gurya haade, anigu taasaan diidanay.
Guryaha ayaa laynigu soo galayaa.
Nimankii waaweynaa ee qoryaha haystay bakhaaraday huftada geliyeen oo carruur yaryar bay soo saarayaan.
Guryaha laynigu soo galayaa. Waa laynu soo jiidayaa. Ay waxaan leenahay intana maqlaysa, waar gala oo dadkiina garab istaaga oo dhallinyaradiina garab istaaga. Dumarkana waar biyaha u qaadan leenahay dhallinyarada oo garab istaaga.
Waa garab
Dhagax baa lagu xoreynaya, qoriguna u imanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa dadka kale Gadabuursi ee gobollada jooga waa inay magaalada xoreeyaan si deg dega. Waa in nimankaa looga saaro, waa in dhakada laga wada toogto. Weliba nimankaa buurta ka soo dhaadhacay ee itixaanka ee masiibada ee jabhadda, waa jabhada raadan oo dadka baadhanaysa oo ilaa 30 sano dadka baadhanaysa. Waxaan leenahay ha layska dulqaado. Waar guul iyo gobonnimo. Waar yaan cid la dhegaysan, xilli la isdhegaysto ma way dhammaatay. Xilli siyaasi la dhegaysto, xilli oday la dhegaysto. Halkan waxaan fariin ka diraynaa, maal iyo muruq iyo maskaxba waan la garab taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Dhallinyarada waxgaradka waxaan leenahay, waar gala dagaalka, wax kale ma jiraan, gala dagaalkaan leenahay. Gadabuursow, gal dagaalka. Waar dagaalka ha la galo, ha la galo dagaalka, ha la kaco, ha la kaco, ha la is abaabulo. Nin walba qori uu haystaaye, aaka aaka unbaa kaa rida qori, aaka qori aaka unbaa kaa rida. Rijiinkaa SLM baan u soconnaa annagu. Rijiinkaa SLM ee nagu soo duulay ee jabhadda ee iimaan kala ee qaawan baan u soconnaa annagu, waan iska celinaa insha Allah bismillaahi kariim. Gala baan leeyahay dagaalkoo qoryaha qaata. Inta hadhay iyo inta dibadda joogta iyo inta gobollada kale joogta, inta degmooyinka joogta, inta Quljeed joogta, inta Boon joogta, waar kacaan leenahay. Gobolka inta joogta, waar gala, gala dagaalka ayaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim. Muruq iyo maal iyo maskaxna waa nila garab joognaa. Waar gala dagaalka tolkayow, maanta waa maalintiinnii, maanta wakaa xamistiinnii la laayey.
Ee maskaxda laga wada toogtay. Aniga kuwaan adeer u ahay baa halkaa dhakada laga toogtay. Galaan leenahay dagaalka gala.
Warfaahiyow, arrimihii aad ka hadli jirtay dee nin aragti dheer baa tahay oo fogaan arag. Aduu maanta ma kuma baraarugaysid waxaan dhacay, waad ogeyd in waxaan soo socdaan.
Waan arkaynay haa inuu maamulka Hargeysa xafladda qabanayo, anigu waaban arkayayba.
Aad iyo Haa wallaahi, halkaasaan arkayay markuu safiirka iyo qolxad iyo ay halkan ka hadli jireen. Dee maanta waxay noqonaysaa in aan lala doodaba maaha nimankii Ciise.
Ma maxaabada Ciise maxaa lagula dooda Ciise? Ciise ma dowlad baa isagu ma Gadabuursi buu maamulaa? Nimanka maanta magaalada Boorama dadka laynaya ma qabiilka Ciise oo madaxweyne noo miyaa? No, anigu waan u sheegay tolkii Gadabuursi, waxaan ku idhi war ninka Sandheera la yidhaahdo ciidan buu gobolka kusoo daabulay. War arrintan afar nin baa gacanta laga saaray faylkan, waa wasiirka arrimaha gudaha oo nin Habara walaa, waa taliyaha ciidanka militariga oo nin Arab ah, waa wasiirka gaashaandhiga oo nin Habar Jeclaa, waa taliyaha sirdoonka oo nin Habar Jeclaa, iyo madaxweyne Ciro nin Habar Yoonisaan kuri tolkay. War arrintan ciidanka lasoo wado looguma talagelin in xafladda xeer Ciise lagu joojiyo, ee waxaa loogu talagalay in Gadabuursiga lagu caburiyo. Sabab waxaan u sheegay maalintii uu yimiday wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku yidhi Gadabuursigii uu kula kulmay magaalada Lughaya la yidhaahdo, baroortii orgiga ka weyn buu ku yidhi, xaflad yar oo 2 saacadood soconaysaa diidantihiin buu yidhi, wax kalaa jira buu ku yidhi, baroortii orgiga ka weyn. Iyaguu u digayay Gadabuursi buu la hadlayay maalinta, laakiinse Gadabuursi may fahmin. Markay nimanka Hargeysa joogee madaxweynaha uu soo dirsaday wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahayna markay gobolka yimaadeen ee Boorama yimaadeen ee xeeb tegeen ee sidaa u indha indheeyeen ee wax kastaba arkeen, go'aan waxay ku gaadheen in xeerka 11-ka bisha 11aad la joojiyo, kadibna ciidan gobolka la keeno. Marka ciidanka la keenana in xafladda lagu dhawaaqo, ciddii isdhaqaajisana halkaa wejiga laga toogto. Waa tel waan u sheegnay tolkaya arrintaas, laakiinse may dhegaysan. Waxay yidhahdeen ciidanku qaranku difaacaya. Ayuu qaranka ka difaacaya baan ku odhi, Ciisu ka difaacaya. War Ciise kama difaacaye, aduu ku dilayaayo, diyaar garow, diyaar garow baan ku aduu ku dilayaa ninkani, because ani waan ogahay dee siday raggan u fikiraan baan aqaana. Anigu brofesor baan ku ahay Somaliland, nin iiga cilmi badan siday u fikirto Soomaali, Soomaali kama dhalin, brother. Anigu waxaan aqaanaa oo aan expert ku ahay sida maamulka Hargeysa u shaqeeya iyo maamulada Soomaaliyeed. Expert baan anigu ku ahay, brother.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Expert baan ku ahay. Waxaan aqaanaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar baan maalin waxaan ku odhi, professor, Somaliland aad hay u jeclaan, Daahir Riyaale madaxweyne ma noqon ee waa looga dhintaan ku odhi. Anigay weydii baan ku dhahay sabab Daahir Riyaale baan ku dhahay intuu xisbi furtay oo urur u sameeyey isagoo shacaba mada is eg Daahir Riyaaloo shacaba intuu urur sameeyey, ururkiisii kamuu dhigin xisbi. Intuu haddana xisbi markuu u noqday, haddana intuu doorasho galay isagoo shacaba madaxweyne ma noqon baan ku uri. Isagoo madaxweyne ku-xigeen in Cigaal dhintay kadibna isagoo madaxweyne ah buu xisbigii Udub ku shaqeeyey. Ee ka fiirsan ku dhahay arrintaas, professor, berri kaa hor imanaysaa. Waatii buurta la fuulay dee ka hor timiday ee lagu yidhi iska teg. Waryaa.
War horta meeshii Somaliland la odhan jirtay ma jirto. Waxaa meesha yimid dee xukuumad yar wax yaroo wax yimid buurta kusoo nimankii buurta kasoo dhaadhacay ee iminka waxaan meesha degay waa nimankii buurta.
I'm telling you. Systemka Somaliland ee systemka Somaliland inaad eer buur aad waxaan malayna inaad nin Habara wala tahay.
Aad iyo aad.
Waan ku fahmaya, adigu nin Habara wala tahay, adiga waxa kuu cad taada oo adigu kuwan buurtaad u taqaanaa oo dembiilayaal baad u taqaanaa.
Annagu waxaan doon
Laakiinse according to aniga faahiye ahaan, systemka Somaliland hadduu walaalkay ka noqdo madaxweyne waa xaaraan, waa system ummaddeeda baabi'iyo un. Eg, dowladnimo waa maxay? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waa gobadh qurux badan. Ninka gobadhii quruxda badnayd ee u eg waa inay dadku fahmaan 1991-kii bay Soomaaliya baabaday. 91-kii markay Soomaaliya baabaday, reer walli oo Soomaaliyeed maamul goboleed buu samaystay. Gadabuursi Isaaq ma la samaystay maamul goboleed? Miin lama samaysan. Sabab Somaliland waxaa la yidhahdaa waa maamul u adeega danaha reer Xisaaq, maaha maamul u adeega dadka shacabka ee wadale Somaliland.
Taas weynta ayna tolkey weli fahansanayn. Waxay dowlad u yaqaanaan Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab. Intaasay dowlad u yaqaanaan. Fiiri Somalilandta lagaaga sheekeynaya.